Soo dhawaada daawadayaal. Dalka Morocco wiilal Soomaaliyeed oo ku sugan 120 rag ahna gaaraya ayaa waxaa laga shubtay min $2,000, baasaboorkiina waa laga xaraystay. Ayadoo min $2,000 laga shubtay, baasaboorkiina laga xaraystay, ayaa dowladda Morocco waxay dul dhigtay shan qodob oo waajib ku ah inay sameeyaan wiilashaas lacagta shubay, halka wiilasha aan weli lacagta shubin shantaas qodob la duldhigay, laakiin ayagu ay ka baaqsan karayaan. Intaa weliba waxaa sii dheer wiilasha aan weli tegin dalka Morocco oo shantaas qodob ay hor taallo, hal qodob oo gaar ahna oo u sii dheer yahay. Waxaan rabaa, haddii Allah awoodali oo ogolaado, shantaa qodob inaan dul istaago, idiinna faahfaahiyo. Adinkuna muuqaalkan sii share gareeya, like-ta ku qabta, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabta, channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horeeya. Haddii aan ku bilaabo wiilasha Soomaaliyeed ee laga shubtay lacagaha 2000 ah, ayaa la yidhi horta lacagaha 2000 ah oo ay shubeen waa inuu wiil kastaa ku daraa 3000 oo doolarka Maraykanka ah, si uu u helo gabar Marookaan ah, noloshana uu ula qaato oo uu ula midoobo oo inta uu doono la raaxaysto haddii aan laga soo qabsan nolosha. Marka uu intaa ka soo baxo, baasaboorkii uu dhiibay waa inuu ka tanaasulaa oo guud ahaanba baasaboorkaas aanay dib dambe u sheegan. Qodobka saddexaad ayaa waxa uu yahay, markii uu labadaa qodob ka soo baxo, waa inuu maxkamad ku taalo dalka Marooka tagaa, saxiixaana xilligaa wixii ka dambeeya inuu wiil Marookaana yahay oo uu dalkaa ku noolaa doono, magaca Soomaalinimadana uu iska hilmaamo. Saddexdaa qodob markii uu ka soo baxana, waxaa waajib ku naqanaysa in aanay dalkaa dib dambe uga bixi doonin wax kasta oo yimaada, oo uu nolol iyo geeri, dhibaato iyo dhaqaalo dalka Morocco ku noolaan doono. Sidoo kaleetood waxaa waajib ku dhaqanaysa, maadaama gabar Marookaan ah oo ayada uu marti u yahay oo guursaday, inuu amarkeeda qaada doono oo ayadu ay hagi doonto nolosha iyo waxa lagu noolaanayana asigu uu soo shaqay doono. Halka wiilasha aan weli lacagta shubin waajib looga dhigay inuu $5,000 oo wixii lagu aroosayey ay ka bannaanka yihiin shubaa, waa haddii uu u baahan yahay gabar Marookaan ah inuu guursado oo uu nolosha la wadaago. Markii uu 5000 shubana, waa inuu baasaboorka iska xareeyaa, guud ahaanna uu ka tanaasulaa. Qodobka saddexaad ayaa wuxuu yahay inuu asna maxkamadda tagaa oo uu saxiixaa inuu yahay wiil Marookaan ah, magaca Soomaalinimadana uu iska hilmaama. Saddexdaa qodob markii uu ka soo baxana, waxaa waajib ku naqanaysa in aanay dalka Morocco dib dambe uga bixi doonin, ou nolol iyo geeriba halkaa ku ahaan doono, shar iyo kayrna uu halkaa joogi doono. Sidoo kaleetood waxaa waajib ku naqahaysa inuu gabadhaa Marookaanka ah oo uu guursaday, nolosha la wadaagay, ka amar qaadan doono, dheefta la cunayo iyo waxa lagu noolaanayana asigu soo shaqaynayo. Halka wiilasha aan weli tegin dalka Morocco shantaa qodob ay dul taallo, una sii dheer tahay dowladda Morocco oo fiisihii dalkugalka ah saddex jibbaartay, oo laga rabo horta marka uu soo gelayo dalka Morocco inuu lacagtaa saddex jibbaaran iska soo bixiyo si uu dalka dhaqaalo ugu soo xareeyo. Haddaba daawade, su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay, khaasatan wiilasha Soomaaliyeed, diyaar ma u tahay gabar Marookaan ah oo ayadu kuu tali doonta inaad $5,000 ka dhiibto, baasaboorkaaga aada xaraydo, dhalashadaada ka tanaasusho oo aad saxiixdo, weliba maxkamad ku saxiixdo inaad wiil Marookaana tahay, saxiixdo inaadan dalka dib uga dhoofi doonin, gabadhaasuna ay kuu taliso oy ayadu gacanta kugu hayso, wixii lagu noolaa lahayna adigu aada soo shaqaydo? Sow kaagama qayr badna gabar kugu dhaqan ah, kugu af ah, Kugu diin ah meelaad uga dacwooto aad taqaano. Haddii aad isfahmi weydiinna aad kala faataxaysanaysaan, inaad guursato, dalkaaga hooyana aad ku noolaato oo halkaas noloshaada aad ku qaadato. Haddii xataa dal kaleetood aad ku guursanaydo, aad xurnimo u guursato. Inaad ragow, shirqool ayaa la idiin dhigayaahe, war shirqoolka aha ku dhicinaha oo ka jooga ayaan idin leeyahay. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Muuqaalkaasii share gareeya, like-ta ku qabta, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-da kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horeeya. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.